Waa ku celini. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore iyo sidoo kale xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Munaasabada oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Maantay waxaa noo dhammaaday xil wareejintii ay ku-xigeenada iyo xogeeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ay la kala wareegayeen xilalkoodii, kuwa cusubna ay imaanayeen, kuwa horena ay xilka wareejinayeen. Runtii muddadii aan soo wada shaqaynaynay ku-xigeenada iyo xogeeyaha guud, waxaa loo soo wada shaqaynayay as a team, collective team ayaan ahayn. Aad baan mataqaanaa uga mahad celinayaa muddadii aan la shaqaynayay la shaqaynayeen sida wanaagsan oo dadnimada leh oo ay taageen, mana aha mid la ilaawi doono insha Allahu tacaala. Ku-xigeenada cusub iyo xogeeyaha guud ee cusub ayagana waa soo dhoweyneynaa, waxaana ka rajayneynaa sida asxaabta xilka ka degaysahay ay ila shaqaynayeen si la mid ah ama kasii fiican inay ila shaqayn doonaan insha Allah. Halkan oo ah meeshii maantay munaasabadda xilli kala wareejintu ay ka dhacaysay, waxaa noo xigi doona insha Allah ku-xigeen kasta ama xogayaha guud ee xilka ka degahi waxay israaci doonaan mas-uulka kale ee xilka uu ku wareejinayo. Waxaa la tegi doonaa xafiisyada. Halkaas waxaa diyaar ku ah shaqaalihii hay-addaas. Maxaa yeele gobolka Banaadir waa hay-ado badan uu ka kooban yahay. Marka hay-ad walba waxa ay leedahay shaqaale uu madax u yahay agaasimo guud. Waxaa diyaar halkan ku ah agaasimayaashii guud, ayaga ayaa idin bari doona shaqaalaha iyo sida ay u kala sarreeyaan. Marka waxay diyaar ku yihiin xafiisyada. Warbixin kooban ayaa halkaas sidoo kale aada ku qaadan doontaan insha Allah. Kadibna agaasimaha guud ayaa soo diyaarin doona qaabka shaqaynta aad mataqaanaa shaqada aada u bilaabeysaan biidnillaah. Adinka oo ilaahay xad xog xogogaal noqday ayaad la hadli doontaan shaqaalaha hay-addiina. Sida waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo xogeenada xilka ka degaya oo runtii aniga iyo dhammaantoodba aan ku wada nimid magacaabis. Magacaabistii ayaa waxay ogolaatay in dad kale lasoo magacaabo. Marka yacni ayagana sidaan adinkaba u wada shaqeynayna ayaan rajeynaya inaan u wada shaqeyno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo ka hor isbedel ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir, isagoona xilalka ka qaaday qaar ka mid a ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, isagoona xubno cusub u magacaabay.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.